Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe.
Wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo maalgashiga Cabdiweli Cabdilaahi Suufi iyo Maxamed Axmed Cawad ayaa xaqiijiyey in laga helay cudurka safmarka ah ee COVID-19, inkastoo ay wasaaradda caafimaadku ka gaabsatay in ay bixiso xog la xidhiidha magacyada dadka laga helay cudurka iyo sheegashada mas-uuliyiintan. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo wax laga weydiiyey in dadka laga helay cudurka ay ku jiraan wasiiro, ayaa ku dooday.
Xanuun baynu la tacaalaynaa. Had iyo jeer xanuunadu waxa ay leeyihiin ethics iyo confidentiality. Waxa aan bulshada aan la wadaagayaa, bahda saxaafaddana aan la wadaagayaa, inaanu jirin qof xaq u leh oo ogaan karaa qof gaar ah in xanuunka laga helay iyo in kale, hadday tahay madaxda sare ee wasaaradda, hadday tahay shaqaalaha kale. Arrintaa waxa og oo keliya qofka qofkaasi dhakhtarka u ah iyo qofka shaybaadhka u sameeyey. Isaguna xaq uma laha in uu gudbiyo xogta qofkaa. Xogta qofkaa waxa xaq u leh oo keliya qofkii laga qaaday xanuunka.
Hase yeeshee hadalhaynta arrintaasi waxaa soo afjaray laba wasiir oo sheegay in laga helay cudurkan. Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad ayaa xalay barta uu ku leeyahay Twitterka ku sheegay in xanuunka laga helay, balse xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Wasiirku waxa uu sheegay in baadhitaan lagu sameeyey kadib la xaqiijiyey inuu qabo xanuunka COVID-19, laakiin xilligan uu caafimaadkiisu wanaagsan yahay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Cabdiweli Cabdilaahi Suufi ayaa xaqiijiyey in laga helay cudurka safmarka ah ee COVID-19, waxaanu sheegay inay xaaladiisu caafimaad ay fiican tahay. Wasiirka oo khadka telefoonka ugu warramay qaar ka mida warbaahinta ayaa la wadaagay xaaladiisa caafimaad iyo xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Waa markii ugu horreysay ee xubno ka mid ah golaha wasiirada dowladda waa markii ugu horreysay ee xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ay sheegaan in cudurka coronavirus laga helay.
Baraha bulshada waxaa laysla dhex marayey in wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland uu haleelay xanuunka safmarka ee coronavirus. Haddaba wasiiradaasi oo aanu xidhiidh la sameynay, kana mid yihiin wasiirka wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Cawad iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa noo xaqiijiyey inay arrintaasi jirto, islamarkaasna ay isku arkeen astaamaha xanuunkaasi. Inkastoo ay wasiiradu sheegeen inaanay wax xanuuna iyo xumada oo ay dareemayaan aanay jirin, hase ahaatee markii la baadhay kadib ay sheegeen in lagu ogaaday inuu jiro. Iminka khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil oo aan arrintaasi wax ka weydiin doono. Mudane wasiir, may maqlaysaa? Wasiirka wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Cawad iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil ayaa noo xaqiijiyey inay arrintaasi jirto, islamarkaasna ay isku arkeen astaamaha xanuunkaasi. Inkastoo ay wasiiradu sheegeen inaanay wax xanuuna iyo xumada oo ay dareemayaan aanay jirin, hase ahaatee markii la baadhay kadib ay sheegeen in lagu ogaaday inuu jiro. Iminka khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil oo aan arrintaasi wax ka weydiin doono. Mudane wasiir, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaya.
Bal wasiir, bal nooga warbixi xaaladaada caafimaad iyo muddadii aada ogaatay in jidhkaaga uu ku jiro caabuqani.
Anigoo gudanaya waajibaadka iga saaran badqabka caafimaadka iyo bulshada iyo qoyskaba, waxaan iska baadhay xanuunka COVID-19 anigoo booqday xarunta lagu baadho ee ku taala cisbitaalka guud ee caasimadda. Markii aan iska shakiyey kadib, taasoo jawaabtay noqotay inaan COVID-19 ku ahay positive. Ujeedada ugu weyn inaan isu baadhayna waxay ahayd inaan Marka hore ogaaday inay wax jiraan in kale. Marka labaadna aan qayb ka noqdo dadaalka lagu xakameynayo, lagaga hortegayo COVID-19. Oo waxa weye, waxa ugu horeeya dee lagu ogaan karaa waa in qofku isbaadho inaad xanuunka leedahay in kale iyo in inta hadhay bulshada laga yareeyo in xanuunka uu sii faafo.
Intii aad isbaadhin ka hor, maxaa astaama ahoo aad adigu, wasiir, isku aragtay?
Wax astaamo la sheego waxaa jira calaamadaha durayga, in yaro cabur iyo qufac yar oo aada fudud.
Kadib markii lagugu sheegay, maxaa tallaabo ah ee aad qaaday markaa, wasiir, adigu?
Markii aan ogaaday natiijadaba, waxaan sameeyey, waxaan galay quarantine oo aan maaragtay aan imika aan meel gaara aan ku karantiimaysano, xataa qoyskan ka dhex baxay. Sidoo kale waxaan sameeyey dhammaan xubnaha qoyska intii ugu dhow iyagana waan baadhay, waxaana natiijadooda noqdeen negative. Waxaa kaloo iyadana amar ku bixiyay in la baado dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo dhan si loo hubiyo badqabkooda iyo caafimaadkooda. Iyagana waan sugaynaa natiijadooda iyo jawaabtii.
natiijadooda Waayahay wasiir, sidaa aad bulshada ula wadaagtay, aad u caddaysay, si lamid ah waxaa isaguna qoraal kula wadaagay habeenkii xalay ahaa bulshada reer Somaliland wasiir Cawad. Bulshadu waxaad moodaa inay xanuunkan siyaabo kala duwan dadku u kala aaminsan yihiin, oo ay dadka qaar leeyihiin wax jiraba aanay u aaminsanayn, dadka qaar ay buunbuuninayaan oo sidanuu yahay si ka weyn. Bulshada barbasi, adigu bulshada adigoo janiska ka faaidaysanaya, maxaad u soo jeedin lahayd?
Marka koowaad, xanuunkan wuxuu la mid yahay xanuunada ku dhaca bani aadamkii kala duwan ay keenaan jermiska, bacteria, viruska, waxyaabaha kale, xanuunada aan hore looga bogsan. Marka xanuunkan horta wuxuu la mid yahay xanuunada, laakiin isagu wuxuu kaga duwan yahay faafintiisa ka deg deg badan kuwa kale. Marka waxaan marka koowaad soo jeedin horta bulshadu ay isbaadho, qof kastoo shakiya isbaadho si uu isu hubiyo in uu qabay in kale. Waxaa kaloo si guud usoo jeedinayaa in dhammaan la raaco amarada iyo tilmaamaha iyo tusaalayaasha guddida heer qaran ee COVID-19 ay soo saarto. Waxaad moodaa maalmahan dambe in laga mashquulay hawshii ugu adkeyd ee ka hortaga xanuunka, waxyaabo kaloo usoo kordhay. Waxaana waxay ku fadhiyaan waa aqoon caafimaad weyi. Marka aqoonta caafimaadkana waxay sheegaysaa marka hore inaad isilaaliso oo aad samayso taxadar. Marka labaad, haddaad shakido, inaad isbaadho. Haddaad isbaadho wax lagu arkana, inaad raacdo tusaale ahaan waxyaabaha qodob bahda caafimaadka leeyihin oo kamid ah inaad karantiimeyso dadka aad ka fogaato, aad yaraato. Marka xanuunkan waa xanuun caadiya, wax dhiba ma laha. Waxyaabaha weliba bulshadeena lagu xanto waxaa kamid ah in dad badan oo ka dhacay ay isxereeyeen oo aan cidna u sheegin, guryahooda ay ku qaateen daawooyin, marka ama ay ka iibsadeen farmasiyada ama dawo Soomaaliba. Marka horta intaanad qaadan wax dawa ah, waa inaad isbaadho, lagu hubiyo inay wax ku hayaan iyo kale. Haddii lagu sheegana waa alxamdulilah, haddii lagu fasaxana waa alxamdulilah. Marka bulshadu xanuunkan hawla dhaqmeen sida uu yahay, dabeecadiisa ay tahay. Waa xanuun caadi, wax dhiba male. Qof weyn buu ku dhacayaa, mid yar buu ku dhacayaa, madax buu ku dhacayaa, culim buu ku dhacayaa, cid waliba waa suurtagal, cid cid uga dhow ma jiro. Laakiin inaan raacno wey procedureka ee bahda caafimaadku ay mar walba inoo sheegeen, oo ah inuu qofku mar walba uu aanu ka bixin khadka loogu talagalay.
Wasiir, dabcan wasiir baa tahay, mas-uul baa tahay ladan oo dabcan ka jeeb duwan dadka danyartaa ee uu ku dhacayo. Adigu ma dhakhaatiir baad qabsatay xanuunka la tacaala, mise siyaabo kaloo dawa dhaqameed iyo wax la hal maalaad isticmaalaysaa? Qorshahaagu muxuu yahay?
Horta marka hore xanuunkan dhaqaale iyo dhaqaalaan ma kala laha. Baaritaanku marka hore waa bilaash oo uu furan yahay bulshada o dhan. Cid kasta u baahatee gaari kartaa way tegi kartaa oo laga qaadi karaa. Dawo keliya maanta laisku raacay inay xanuunkan ay ka dawo tahay oo laisku ogolyahayna ma jirta haba yaraatee. Waxaa ugu muhiimsan inaad marka hore islaaliso, marka labaadna waxa weeye aada isbaxnaaniso. Marka qof iyo itaalkii iyo dawadiisa wixii kala soo raacaya waa halkeeda. Marka aniga qorshe yaallaa waxa weeye in protocolka ama hagaha ay samaysay WHO, hooyada hay-adda caalamiga ee caafimaadka, Wasaaraddeena caafimaadkuna ay soo saartay inaan raaco oo igu horeyso inaan isbaxnaaniyo muddo 14 cishaa.
Marka yani waxa weeyaan xanuunku waxa uu leeyahay confidentiality ama sir buu leeyahay. Sirtaasna waxay u dhaxaysaa dhakhtarka iyo qofka oo keliya. Dhakhtarkuna xaq umale inuu qof kale u sheego, cid kalena xaq umale inay ogaato. Waxa keliya xaq u leh qofkii xanuunkaa laga hubiyey, noocuu doono xanuunkaasi aadee, inuu ogaado. Hadduu isagu qofkaasi markaa bulshada la wadaagaya, dee waa la wada ogyahay. Haddii kale cid ogaan karaysaa ma jirto. Marka waxaan taana ku boorinayaa, hebel baa laga helay ama qofkaasaa laga helay ama sheikhaa ama titleka ama in aanay bannaanayn oo aanay shaqaalahuna ogaan karayn, madaxduna aanay ogaan karayn, qof kale oo raadiyaana aanu ogaan karayn. Waa sir u dhaxaysa qofka dhakhtarka ah iyo qofka patientka ah. Waxaan doonayaa inaan kelmada ka idhaahdo kelmadihii wacyigelinta. Wacyigelintu sideedii ayay inoogu soconaysaa. Waxaan uga mahad celinayaa bulshada inta wacyigelinta qaadatay. Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaya bahda saxaafadda sida weyn ee ay uga qayb qaateen howlaha xanuunkan. Waxaan u mahad celinayaa dadka intii isxilqaantay ee wacyigeli gooniya samaysay. Dadka waxaynu leenahay, weli xanuunku waa uu jiraa, ee guryaheenna aan joogno, aynu kala fogaano, nadaafaddana aynu isticmaalno. Qofkii heli karaana face maska iyo gloveska ha qaato. Laakiin arrinta ugu muhiimsani waa arrinta la yidhahdo social distanceka, kaas oo macnaheegu tahay in dadku kala fogaadaan, waayo xanuunkani waxa uu ku fidayaa ama taabashada ama dhowaanshaha, contact, close contactka, dhowaanshaha xoogga ah ee labada qof isku soo dhowaadaan, ama ay isku qufacaan ama ay isku neefsadaan. Marka waxaan aada iyo aada u boorinaynaa inay dadku qaataan nidaamka kala fogaanshaha, in la qaato nidaamka ah in dadku ay nadaafadda si weyn u isticmaalaan, gaar ahaan faraha in la maydho mar wal oo aad meel taabato, mar walood mobile qof kale isticmaasho, mar walood qof kale istaabataan, inuu qofku farihiisa maydho oo si wanaagsan uu saabuun iyo biyo ugu maydho. Waxa aan jecelahay inaynu bulshada mar walba la wadaagno kelmadaha waxtaraya ee wacyigelinta. Waad salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305000 5* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305000 5* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.